Kowthar hoosay joogtaa, but it's okay. I can speak, no problem.
Okay, haye, hadal.
Okay, so petitionka dadka ma u sheegtay wixii laga wadaa?
Ma u sheegin, adaa rabaa inaad u sheegto, hadda u sheegto. Horta sheekada gabadha horta update-ka bixi, gabadha update-ka bixi marka hore, hawsheeda, arrinteeda siday tahay, ciddii soo wakiilatay ee update-ka bixi.
Can I speak in English?
Mina qurux waa ku salaam, adeer macaan, waayaa kuma arag duniyey. Deeqay kuma arag waaya.
Ayaan English waa ku hadli kartaa, baayo, ku soco.
Okay, so first of all, waxaan dhihi rabaa thank you qof kasta oo Layla support garaynaya. We appreciate all of you.
Qof kasta oo Leylo taageeray waxaan rabnaa halkaa inooga mahad celinno.
Layla is a mother, a Somali woman, and a Muslim, and above all, she is a person who deserves dignity and respect and compassion.
Leylo waa hooyo, waa gabar Soomaali ah oo Muslim ah oo mudan wax kasta oo xurmo ah in la siiyo.
Layla has already shown courage by sharing her story publicly.
Leylo wax kastoo ku saabsan oo xogteeda ahi hore ayay u soo bandhigtay, bulshada ugu sheegtay.
She should not be pressured to come on social media
Hadda muhiim ma aha oo mana baahna inay soo gasho social media
or relive the pain that she went through.
xanuunkii ay soo aragtay inay mar kale ku celceliso.
At this stage, the most important thing we can do is support her by allowing the appropriate authorities to carry out their work.
Xilligan hadda aan joogno muhiimaddu waxaa weeye inaynu taageerno iyo in dowladihii ku shaqada lahaa ay hawshooda wataan oo shaqadooda gudagalaan.
As Layla advocates, we have contacted the relevant embassy on her behalf.
Leylo ma taqaannaa magaceeda ayaan kula xiriirnay safaaraddii Ingiriiska.
And her case is already in the hands of the embassies.
Kiiskeedana wuxuu ku jiraa mar kastaba gacanta ma taqaannaa safaaraddu hadda ku jiraa, waa micnaha hawsha uu guda jiraa ka wadaa.
We trust that the proper authorities will help her.
Waxaynu mataqaan rumaysannahay oon aaminsannahay in safaaraddu ay iyada caawinayaan hadda.
We want to address some misinformation that is circulating on social media.
Waxaan rabnaa inaan ka jawaabno oon ka hadalno war oo aan sax ahayn oo soo gala social media.
No private individual has the authority to obtain Layla's confidential records.
Ma jiro qof xaq u leh inuu Leylo waxyaabaheeda confidentialka ama sirteeda ah ama waxyaabaheeda qaaska ah uu ku matelo.
Access to government files, medical record, school record, immigration record, or birth record.
Micnaha inuu farageliyo wax kasta oo iyada privatekeeda ah, sida ma taqaannaa caafimaadkeeda, sharciyadeeda, dhalashadeeda iyo wax walba oo ma taqaannaa iyadu xaq u lahayd ee mataqaan laga diiwaangeliyey Ingiriiska ama Netherland, xaq uma laha qofna inuu farageliyo oo uma siin permission.
Only the government and those oo legal authorization u leh yaa waxa soo qaadi karaan oo ayada permission siiso.
Kaliya dowladda iyo dadka ay u wakiilatay hawshaas, qof kastay u wakiilatay ama sida lawyerkeedoo kale ayaa arrintaas wax ka qaban kara.
So the only way right now oo Soomaali weyn ku caawin karto is to sign the petition supporting Layla.
Waxaa kaliya oo hadda idinkaga baahan yahay oo Soomaali weynay ay gabadheedu kaga baahan tahay waa inay petition u saxiixdaan.
Share her story responsibly and respectfully.
Si aad u sii gudbisaan sheekadeeda ood ugu muujisaan micnaha inay profession tahay oo international ay noqoto.
If you have information that can help Layla, to share it with the right authorities, including the embassy.
Haddaad hayso wax lagu caawin karo Leylo, waxaa muhiima inaad safaaradda si toosa ugu dirto.
And by signing the petition, we can show the government and the right authorities that Layla has support.
Inaad u saxiixdo petitionkan waxay taas ka caawinaysaa inaan dowladda tusinno ama safaaradda tusinno in dadku ay taageersan yihiin kiiska Leyla ay garab joogaan.
And you can find the petition on my page. If you go to my TikTok page, you can find it on there. You only need your email and name, and then waa saxiixi, and the numbers of signatures go up.
Haddaad u baahan tahay inaad hesho linkiga oo petitionka aad saxiixayso, waxaad soo gelaysaa akoonkayga. Markaa akoonkayga gashona waad ku dhifanaysaa. Markaa ku dhifato, waxaa kali laga baahan yahay waxaa weeye inaad magacaaga iyo emailkaada ku qorto.
Kadibna aad taabato sign oo ah inaad saxiixday. Markaas kadib kor buu u kacayaa oo petitionku wuu badan doonaa.
And right now, we have a lot of people in the Somali community. Man, cawada hataa, we need to make the petition at least 20,000 people to show people care about Layla.
Waxa aan rabnaa hadda laga bilaabo xilligan la joogo cawada habeenkan qof kasta waxaan rabaa inuu saxiixo petitionka si aan 20,000 xitaa u gaarno oo cod.
Yes. So thank you. Another thing we're requesting is dadkan oo dhahayo Layla iskuulkeeda u bixi oo governmentka waxa informationkeeda la isoo dira, waxaas been waaye. It's not true. Dadkay Layla permission siisay like alaabtaas ku dhex jira, ani iyo gabarta kale were basically advocating for her. Though embassyga iyo ayada yaa u dhaxaynaa basically. You understand?
Wax dadkaan dhahayo ee Leyle iskuulkeeda la xiriiray ee wax ida ku saabsan la soo diray ee dowladdan la xiriiray way ii soo jawaabtay, waxaasoo dhan wax kama jiraan ku tiri. Aniga bes iyo Kowsar gabadha la dhahayo Ingiriiska joogto ee gabadhaan oo la dhaho ayaan magaceeda runtaan Xamdi yahay ayaa ka shaqeeya oo safaaradda la shaqeynaya oo arrinta la wada safaaradda. Qof kale oo hawsha ku lug leh ma jirto, waa iska sheeganayaan, qaraxiyo iska sheeganayaan.
Thank you. So
Okay, petitionka aan bilowna marka gala. Ku dhifta link.
Okay, Okay.
Ciwaanka ayaan ku dhifta marka, ciwaanka ayaan ku dhifta hadday run naga tahay.
Horta Ayaan taaga ayaan falo wada siiya.
Tobankayna kun hal mar horta aan saxiixno.
Ah, gacantooda saara ayaan.
toban iyo afar kun aan nahay, hal mar aan saxiixna, ha ka caajisa, ku dhifo.
Ayaan marka waxa ku weydiinayaa, ayaan waa looyarada miyaa khaaska ah ee gabadha?
Looyarada qaaskaa wey.
Ha, horta ayaan waa soo dhaweynayaa looyaradan, qof wax baratay wax badanna og bay og tahay. Marka looyaradu waxa leen oo professional ah waxa weeye ayaan ku salaamaya.
Oo professional.
Ayaan horta gacanta saaray tobankiina kun gabadha falo wada siiya maadaama kiiskeedu gacanta ku hayso.
Thank you other, thank you other, thank you.
Ah, dadka noocan oo kale ah.
Kale ad waaye.
Lacag maaha.
The other stuff is ad. Don't pay attention to that.
Okay, sug.
Kalaa iloowe, Leylo qof ay weydiisa ma laho lacag ii aruuri. Markii Leylo sidaas idin dhahdo, markaas waxaa loo sameynay and Soomaali weyn way garab istaagi kartaa, laakiin hadda she never asked anybody fundraiser ii samee.
Qofna hadda Leyla lacag ma weydiisan. Muhiimaddu taas waaye. Waxaan kale la sheegaa Leyla lacag rabto ee hebel 2,000 raba ee hebel kun buu kaa rabaa, wax ka jira male. Waxaas waa nas. Fiiriya ciwaanka ayaanan gala mujadiin, markaas mujadiin ciwaanka ayaan halkaasuu saaran yahay maxaas mujadiin petitionka waa ku dhifta. Marka simple, markaan ku dhiftay wuxuu isoo qoray
Free waaye, u sheeg petition is Free.
open.
It's, it's a government.
Open oo iisoo qoray maaragtaa? Open oo iisoo qoray maaragtaa? Open aan ku dhiftay, confirm. Wuxuu iisoo qoray inaan accept gareeyo. Accept waxaa waaye markaas maxaa ku soo baxay? Leyla Aadan petition sign. Sign marka sign taabo. Hadda ja already waxaan haysanaa 919. Allahu akbar.
Intee loo baahan yahay? Intee loo baahan yahay?
919 already.
Intee baa loo baahan yahay?
Ilaa 20,000, 20,000 inaan gaarno.
Intee tirada? Okay, labaatan kun afar iyo tobankii.
We need a lot of people. Dadaa 1 million
Okay.
Mujeedaa waxaa soo baxa magaciyaa soo baxay halkan waxaa soo
signature haystaa.
Yubos wax soo
baxday halkan ku qor emailkaaga iyo magacaaga. Mujeedaa waa ku qoray Daahir aan qoray fi Daahir aan qoray Daahir.
Ayaan.
Daahir aan qoray, last name Calasow aan qoray. Okay, emailkaygaan geliyey.
Other free waaye, u sheeg petitionka free waaye, government website waaye. It's an organization.
Ah.
Marka.
Ayaanay, midda kale inaa u sheegtid inaad.
Afar iyo.